Waadna ka jawaabi doontaa su-aalihii la weydiiyey, maxkamaddu ku weydiin doontaa, waadna ka jawaabi doontaa. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad, Maxamed Cabdi Mukhtaar, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxa 25kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahayd dowladda, hantidaas oo dhan 3,604,900 dollar, adiga oo hantiday hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 9kii bishii toddobaad 2020-ka. Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda xafiiska xeerlaalintu kuu soo jeediyey waa eedda ku xusan 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyay qodobka 71 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ka qayb qaadasho dembi oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya iyo sidoo kale qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 ee soo baxay 25kii bishii 12aad 2019 oo ah sharciga maareynta maaliyadda guud. Xafiiskuna wuxuu sheegay inaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq, lacagtaas aada musuqdana ay gaarayso 3,604,900 dollar. Eeddaa xafiisku kuu soo jeediyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, mudanayaal gar yaqaano, eeddaas ma gelin.
Okay. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku akrinaya eeddaada labaad. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad, Mukhtaar Cadde Maxamed Mukhtaar Maxamed Cadde Mukhtaar, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waad hodantay, hantiday, haysatay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 9kii bishii toddobaad 2020-ka. Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda labaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud kuu soo jeediyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sababtana xafiisku wuxuu ku sheegay inaad hodantay, hantisay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Eeddaas xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeyey oo ah inaad hodantay si sharci darrana aad ku hodantay, ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, mudanayaal, eeddaas ma gelin.
Ii fadhiiso. Qareennada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.